Gaza, iyadoo mar kale Israa'iil duqayn halkeedii ay kasii wado. Waxaana lagu soo warramayaa in duqaymaha badankooda ay ka dhaceen bartamaha Marinka Gaza iyo waqooyiga. Telefishinka Aljaziira wariyaashiisa iyo wakaaladda wararka ee Anadol ee laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa tibinaya in ugu yaraan 15 qof ay ku dhaawacmeen duqayn Israa'iil ay ka geysatay laba guri oo ku yaal xaafadda Nusrat ee bartamaha Marinka Gaza. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa dhanka waqooyiga Marinka Gaza in duqayn Israa'iil saakay ay kula kalahday. Ma jiraan war rasmi ah ka soo baxay khasaaraha ka dhashay duqayntan. Sababtana waxay tahay ciidanka Israa'iil oo go'doomiyey waqooyiga Marinka Gaza, iyagoo hor istaagay dadka rayidka in loo gurmado. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa ciidanka Israa'iil inay madaafiic ku garaacayaan xaafadda Al Zaytuun ee ku taal koonfurta bari ee magaalada Gaza. Wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah in iska horimaadyo laga maqlayo aagga Jabaaliya ee waqooyiga Marinka Gaza. Gudaha Israa'iil markaynu eegno, wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee kasoo baxa Israa'iil ayaa waxa uu tabinayaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu dalbaday in dib loogu dhigo dacwadda musuq maasuqa ee loo haysto. Sababta wuxuu leeyahay dagaal ayaanu ku jiraa, waxaana rabaa arrintan in dib laygu dhigo ilaa iyo bisha February ee sanadka fooda inagu soo haya. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa weli inaysan go'aan gaarin maxkamadda Netanyahu ee ku aadan musuq maasuqa lagu eedeeyey. Sheekada ku saabsan Netanyahu oo amnigiisa welwel laga muujiyey iyo talooyin la siiyo xagga amniga waa inoo soo socotaa, laakiin markan waxaynu eegaynaa dhanka dalka Yeman oo lagu soo warramayo in xogaga Xuutiyiintu saakay weerar nooca gantaalada balastiga loo adeegsanayo ku soo qaaday gudaha Israa'iil. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in dab uu ka kacay deegaan lagu magacaabo Beyt Shemesh oo ku dhow magaalada Qudus ee la haysto, kadib markii halkaasi la sheegay inuu ku soo dhacay firirka gantaal Xuutiyiintu ay soo rideen oo hawada sare gantaal kale laga horgeeyey. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in dabkan la sheegayo in lala tacaalayo ilaa iyo xilligan oo kooxaha gurmadka degdeg ah ee dabdamisku ay la tacaalayaan dabkan. Ma jiro war rasmi ah ka soo baxay ciidanka Israa'iil ku aadan khasaaraha soo gaaray dad rayid ah amaba ciidan, iyadoo la sheegayo in gantaalkan laga hortegay. Tani sidoo kale waxay dhalisay in seeriga digninta ka bixiya gantaalada laga maqlay agagaarka magaalada Qudus ee la haysto iyo deegaanka Bet Shemesh, waxaana la sheegayaa dadku inay ku carareen dhufeysida iyo goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Isla wararkan sidoo kale dhanka Yemen markaynu eegno, warbaahinta Xuutiyiinta, gaar ahaan telefishinka la yidhaahdo Almasiira, ayaa waxa uu sheegay in saakay waa berigii diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Britain duqeymo ay ka geysteen gobolada Amraan iyo Sacda ee ku yaalla waddanka Yemen. Waxaa la sheegayaa ugu yaraan toddoba weerar in lagu qaaday magaalooyinka Baaraat iyo Sufyaan oo ku yaal gobolka Amraan. Sidoo kale duqeymo kale ayaa waxaa la sheegayaa in lala eegtay magaalooyin ka tirsan gobolka Sacda oo ay ka mid tahay Al Safra oo ku taal waqooyiga waddanka Yemen. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Xuutiyiintu maalinimadii Jimcaha ay baahiyeen xogta ku aadan inay soo rideen diyaarad dagaal oo Maraykanka uu leeyahay oo ah nooca qaaliga ah ee casriga ee lagu magacaabo MQ-9, waxaana la sheegay inay xambaarsaneed gantaal. Diyaaraddan ayaa lagu soo riday gobolka Aljawf, iyadoo Xuutiyiintuna ay sheegeen in dhulka ay soo dhigeen diyaaraddan oo ku jirta waxa ay ugu yeereen ficilo cadowtinimo ah. Waxaana la sheegayaa in gobolkan uu ku yaal waqooyiga bari ee magaalada caasimadda ee Sanca. Afhayeen u hadlay xogaga Xuutiyiinta, General Yaxya Sariic, ayaa waxa uu sheegay dhowr jeer Xuutiyiintu inay ku guulaysteen inay dhulka soo dhigaan diyaaraddan casriga ah ee MQ-9, iyagoo sheegaya in tani ay tahay diyaaraddii 12aad ee ay dhulka soo dhigaan. Waa hagaag. Isla wararkan, militariga Israa'iil ayaa waxay sheegayaan inay ka hortageen ugu yaraan afar diyaaradaha nooca droniska oo dhanka bariga laga soo riday, sida wararku ay sheegayaan. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo kooxaha muqaawamada ee Ciraaq ay sheegeen in diyaaradaha droniska ee ismiidaamiye ay ku weerareen saldhigyo ku yaal dhulalka la haysto ee Falastiiniyiinta, waxaana sidoo kale ay sheegeen in goobahaasi ay toos u beegsadeen. Waaya dagaalka Ukraine markan aynu u weecanno, waxaa la sheegayaa in Ruushku guluf weerar oo ballaaran inuu ka bilaabay magaalo istaraatiiji ah oo ku taal bariga waddanka Ukraine. Weliba waxaa leeyahay meeshaan dagaalka ka socda waa dagaal aan horey loo arag.
Muddooyinkan waxaana la sheegayaa in wadooyinka laysku baacsanayo. Haddaba wararka ugu dambaynu eegno oo wakaaladaha wararku ay tibinayaan. Magaalada lagu magacaabo Kurakhof ayaa la sheegayaa in ciidanka Ruushku dagaal xooggan ay ka bilaabeen, waxaana lagu soo warramayaa in ay qayb ka yihiin diyaaradaha droniska ee Shahiid 136. Dagaalka ayaa waxaa la sheegayaa in magaalada gudaheeda si ba'an uga socdo, iyadoo ciidanka Ukraine ay ku dagaalamayaan wadooyinka. Maalinimadii Sabtidii, taliyaha guud ee ciidanka waddanka Ukraine Oleksandr Syrskyi ayaa sheegay in xaalad adag ciidankooda ay ka wajahayaan magaaladan Khorakhof iyo weliba magaalada kale ee lagu magacaabo Barkhiviski, halkaasi oo uu sheegay in dagaalku uu ka xoog badan yahay dagaaladii hore. Shabakadda Bloomberg ee Maraykanka laga leeyahay ayaa sheegaysa in Ruushku ay xoogga saarayaan in ay gacanta ku dhigaan magaaladan iyo weliba deegaano kale oo ah dhul warshadaha caan ku ah oo ku yaal bariga iyo koonfurta waddanka Ukraine. Tani waxay ka dambaysay kadib markii ciidanka Ruushku ay la wareegeen magaalada Saridofa oo ku dhow magaalada Khorakhof, oo la sheegayo in ay tahay magaalo istaraatiiji ah, isla markaasna ciidanka gobolka Donetsk ka dagaalamaya ee Ruushka halkaasi inta badan sahayda loo soo mariyo. Waa tahay, xubinta ugu dambaysa ee barnaamijkale waxaan idinkugu soo gudbinaynaa sheekada ku saabsan amniga ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo welwel weyn laga muujinayo iyo sababta arrintan ay ku timid iyo talooyinka dhanka amniga ee la siinayo. Haddaba arrintan ayaa waxaa leeyahay waxay ku soo aadaysaa iyadoo Netanyahu dhowaan uu ka badbaaday isku day dil, kadib markii Xisbullah diyaaradda nooca ismidaamisa ay ku weerartay gurigiisa oo ku yaala deegaanka leela Khaysiriya. Weliba diyaaraddu waxay ku dhacday oo ay duqaysay qolkiisa jiifka, daaqadda ayay ku dhacday. Haddaba maxaa ugu dambeeya warkan? Telefishinka leeraha Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa saake wuxuu baahiyey in ra'iisul wasaaraha Israa'iil muddooyinkii ugu dambeeyey kulamada uu dadka kula yeelanayay qol la sheegay inuu yahay qol dhulka hoostiisa ku yaala oo amnigiisa aad loo adkeeyey. Tan waxaa la sheegay inuu sameynayay tan iyo markii laisku dayay in la khaarijiyo. Telefishinka ayaa wuxuu ka soo xigtay ilawareedyo dhanka amniga oo Israa'iil ah oo sheegaya in Netanyahu lagula taliyey in uusan joogin hal goob, laakiin uu beddesho goobaha shirarka uu ku qabanayo iyo goobaha uu ku sugan yahay. Sababtuna waxay tahay, baa layidhi, cabsi laga qabo amnigiisa iyo in la beegsado. Waxaa lagu soo warramayaa in sidoo kale dhaqdhaqaaqiisa in lala socdo la dalbaday. Arrintan sidoo kale waxay ku soo aadaysaa, baa laleeyahay, iyadoo xafiiskiisa la sheegay in amnigiisa aysan wax badan xog ah la wadaagin laamaha ammaanka, kadib markii la sheegay in ra'iisul wasaaraha uu noqday bartilmaameedka Xisbullah tan iyo markii la dilay Xasan Nasrallah dabayaaqadii bishii Sebteembar ee aynu ka soo gudubnay. Waaya, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta.